Waa arrimahan aan kari laanahay. Xataa tahriibka Allaha ka dhiga aad hadda u cararaysaan meesha la yidhaahda Mexico, Panama. Kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa: dhalinyarada guurka u diyaarka ee ka yar cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Dhalinyaradiina waa dhalinyaradii runtii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu soo dhoweystay oo garab galay markay odayaalkii diideen. Hadda maanta rasuulka sunnadiisiyaa taalla. Marka wax badan maanta khamiisada aad qabtaan iyo maasha Allah, kulligiina khamiisaa wada xiranteen, culimaad u egteen, weliba Deeq Darajo cimaamadu kusii darsada isaga. Ya? Marka waxaan inaad ka dhabaysaan, maxaa yeelay muuqaalkeen waxaa jiri jirtay dadku ay ur badnaayeen, surwaal ku dhegan ay xiran jireen, aanay qabaysan jirin, timo badnaayeen, injir badnaayeen. Maanta dhallinyaradeenna qayb sunnadii ka mid ah waa nadiif, waa dad carfaaya, waa dad khamiisyadii xiran, weliba garkii baaba idiinsii dheerba oo waa waxyaabihii sunnada. Laakiin maxaa keliya la rabaa? Waxyaabaha mararka qaar aad samaynaysaan keliya inaad iska hagaajisaan. Ya hagaajintaasna wallaahi waad ku guulaysanaysaan. Mar walba Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhallinyaradiina Ilaahay inuu marka hore cimri idin siiyo, caafimaad iyo cibaado sana inuu Ilaahay idinkugu daro, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Inta aanan guursanina guri barakaysan iyo guur barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Mar walbana kuwii wanaagga isu kaalmaysta inuu Ilaahay idinka yeelo. Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress, depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad oga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa wuu fududaynaa. Arrimahaaga guurku Ilaahay kuu fududaynaa, arrimahaaga wuxuu kuu fududaynayaa maaragtayay ganacsiga, ammaanku kuu fududaynaya, caafimaadka. Hal aayad ayaan dardaaran xoog la idiin siinaya. Aayaddaasna si fiican meelaha loo geliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Intaa keliya, weliba dhammaystiri maayo. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay ha laga baqa dad yaho. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa waa idinka, ya waxay la hadlaysaa waa Muniir oo garabkayga jooga, waa Deeq Darajo, waa Derisle, dhalinyarada. Marka wallaahi Abaabakar iyo Cumar iyo Cusmaan lama hadlayso, innaga inala hadlaysaa. Maxaa yeelay Qur'aanka waa liyundira man kaana xayan. Dadka nool unbuu la hadlaa. Kuwaas markay noolaayeenay la hadashay, waynu ku guulaysteen. Aayadda marka maxay leedahay? Ilaahay ka baqa dhalinyarow, hadalladiina hagaajiya. Aayadda wax kale ma xambaarsana, cabsi Ilaahay. Maxaa looga baqayaa maanta? Cabsidu waa maxay? Waquuluu qawlan sadiidan, hadalladiina hagaajiya. Wuxuu Ilaahay naga baryaya waa hadalkeen in yaan u hagaajinaynaa. Commentiska markaan qorayno, qofka aan necebnahay iyo qofka aan jecel lahay, kan dhintay, kan nool, kan fog iyo kan dhow, intuba in loo hagaajiyo. Adigaa wanaagsan oo hagaagsan, waxa kaa soo baxaya hagaaji. Ilaahay muxuu ku siinayaa marka? Markaad hadalkaaga keliya hagaajisid, wuxuu Ilaahay ku siinayaa laba shay. Yuslix lakum acmaalakum, howlihiina iyo arrimihiina oo dhan buu Ilaahay idin hagaajin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiir, waa arrimahan aan kari laanahay. Xataa tahriibka Allaha ka dhiga aad hadda u cararaysaan meesha la yidhaahda Mexico, Panama. Fiiri, Ilaahay ma kala saarin. Yuslix lakum acmaalakum, arrimihiinu Ilaahay hagaajinayaa. Arrimaha ukaad waxay arrimaha la hagaajinayo waa maxay? Guurkaagu Ilaahay hagaajinaya. Markaad hadalladaada hagaajisid, waxa kaa soo baxaya wax qurxoonoo isaga raaligeliya aad noqotid. Guurkaagu hagaajin, ganacsigaagu hagaajin, ammaankaagu hagaajin, safarkaagu hagaajin, wax walba oo aad adigu rabtid ayuu Ilaahay hagaajin. Markuu kuu hagaajiyey kadib haddana wayakfir lakum dunuubakum, Haa, dembiyadiina buu Ilaahay dhaafayaa. Sow ma ogidiin waxa irsaaqda naga xiray oo samaday ka timaada irsaaqdee Ilaahay uu nooga xiray? Waa dembiyada aan gacmaha ku samaysana, indhaha, dhegaha, afafka aan ku samaysana. Haddii dembigaaga la dhaafo, yursili samaa calaykum midraaran. Ha, Ilaahay samadii buu khayrkii oo dhan, guurkii, caafimaadkii, ammaankii, wanaaggii, wax walba oo aan rabno khasaa'intiisuu Ilaahay noo furaya. Marka dhallinyaraatiin waa idinka wada weynahay runtii. Khibraddaas diinta maahane, dee khibrad kaloo nolola ayaan idin dheerahay. Marka waxa idin wanaagsan adduun iyo aakhiraan aqaanaa. Marka Ilaahay ku xirnaada, hadalladiinnana hagaajiya. Wallaahi haddaad ka dhabaysaan, walaal iyo waran, soo nabad maaha, soo khayr maaha, oo aad ducaysaan oo idinkoo dhoola caddaynaya qalbiyada wanaag gelisaan iyo farxad, wallaahi baan ku dhaartay xaaladiina waa hagaagaysaa. Mana aha aayad keliya waxaan idin sheegaye, dhaqankeedaan arkay, anaa ku nool saas, dad badan baa ku nool, hadalladooda hagaajiyey oo Ilaahayna uu barakeeyey. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xaalkiinana Allah hagaajiyo. Mar walba Ilaahayna ku xirnaada. Intaasaan idinkugu imid, raallina ahaada.
Sheekh, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Dhalinyarada guurka u diyaarka ee ka yar cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin. Kolley kolley waa baashaashaano, waa idin ogahay. Yaa guurka ku baashaala, gabdhana lama la oo gabdho waa joogaane. Yaa gabdhaha xiriirka 5ta sanana iska ilaaliyo aad iyo aad. Runtii guurku idinka dheeraynaya. Marka guursada, guurkana waa barako, irsaaqdiisuu wataa, waxba fakri ha ka baqina. Gabadha waxeeday wadataa, haddii aad dhashaan waxooday wataan. Anoo weyn guursaday oo waa baqi jiray. Qaahiro anoo joogaan $50 oo walaal soo dirtaan, maaragta, aan dhihi jira, adaaba 50 biil laguu soo diraaye, waa 2000, maxaaba guursanaysaaba, oo waa ka baqi jiray. Laakiin markii aan guursaday waxaan ogaaday, wallaahi haddaan ogaan lahaa khayrka aan helay, yaraanaan ku guursan lahaa. Barakadeeday wadataa, barakada ilmaha kii dhashaaba barakadiisuu wataa. Ilaahay khayraadka waa keenaya. Marka waxaan leeyahay walaalkii dhale noqda oo yaraan ku guursada, xiriirkan 5ta sanaana joojiya. Gabdhahana haddaad guursanaysaan social media ha kala soo degine, reerkoodii aada, fankixuuna biidaan, taasaa barako badan oo khayr badan, duca lidinkugu daraya. Allah idin barakeeyo, guur wanaagsan iyo guur wanaagsan idin rajeynaya.
Waxaa dhacaysa isweydiin in gabadha dhanka wiilka ay weydiistaan in gabadha la siiyo. Waxaan ku hormarayaa Suldaan Siciid oo dhanka wiilka ka socda iyo sidoo kale walaalkeen Maxamed Cusmaan oo dhankaasna gabadha ka socda.
Waa marka hore waxaan idinku ammaanayaa sunnadan quruxda badan, khamiisyadan Ilaahay idin jeclaysiiyey iyo garkaan annagii xataa aanan lahayn ee aada wada yeelateen. Garku waa sunno. Heer xataa dhalinyarada ay soo weydiiyaan, "Sheekh, hee, gar daawo haddaan marsada gar ma la soo bixi karaa?" Waxaanu dhahnaa, haa, ragga asal bay u leeyihiin garka. Haddaanay daawadu waxba dhibaynin, garka waad la soo bixi karta. Waana nicmo in Ilaahay garka idin jeclaysiiyey. In surwaalkii aad gaabsanaysaan waa nicmo kale, waa wax wanaagsan. In khamiis aad qaadanaysaan waa nicmo kale. In aad qurux badan tihiin oo aad carfaysaan ood nadaafadii ku dadaalaysaan, kuwa horaad ka duwan tihiinna waa nicmo kale. Laakiin dhaliisha in la taabtaa waa wax shay muhiim ah. Madaxaan iga qariya, madaxaan iga xiira, madaxaan aad geesna xiirateen, geesna aad dayseen ee cawfka ah, qurux baad u aragtaan, laakiin annagu qurux ma aragno. Soo run maaha? Ma qariya? Soo inaan sheega maaha? Ya ha, madaxaan yaad uga dayanaysaan? Ilaahay baa idinku dhaariye. Waoga oo hadhow waxaad dhahaysaan, "Sheekha dadka waad fadhiya, maxaa waye madax muula hadlaad leedihiin?" Inaan waxaa yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ya sharafay ii tahay, iyagana wallaahi way ku faraxsan yihiin inaan u sheego waxa dhibaya adduunkooda iyo aakhiradooda.
Madaxan iga habeeya, madaxan ma aqaan ciddaad uga dayanaysaan, aad geesna xiirteen, geesna aad saarteen. Waxa waaye islaamihii hore ku cayn jirnay intay koombi iyo daasada gishtaan iyo taageer madax kor loo taagayo, idinkiiaba ka dariba wiilashiina. Qofka waxaa loo baahan yahay diintiisa in hoggaan uu u noqdo. Maanta diinta yay haysataa oo aanan idinka ahayn? Dhalinyaradu waa dadkii rasuulka garab istaagay waay. Markii odayaalkii diideen, ha diinta waxa garab u noqdo waa iyaga. Maantana idinkaa garab u ah. Marka gaalada iyo dhaqamada kale iyo dadkaan Ilaahay aqoonin ha idinkaga daydaana diintiina, madaxiina iyo habeeya. Waa ku faraxsanahay kelmaddaas. Kelmadda kale, walaalayaal, walaalkay Qamar Suudaanina waa macaaw isagaan ugu fadhinaa iyo dadkii hore u guursaday oo aan ka mid nahay, in badan ay ka mid yihiin. Kelmadda aan siinaayo, guryuhu waa cawro. Kelmaddaas ha laiga gudbiyo. Guryuhu waa cawro, cawradana waa la qariyaa, waa la asturaa. Guryaha Ilaahay nidaam buu u sameeyey. Waxaa la yidhi haddii midkin yimaado guri uu rabo inuu galo khaas ah, ma aha makhaayado iyo dukaamo, meelaha public-ga, guryaha khaaskay dadku leeyihiin oo asturan, waa in isti'daan la weydiiyaa. Hoodi, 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 salaamu calaykum, ma soo geli karnaa? Haddii noqda laydin yidhaahdo, waxay leedahay aayadda noqda. Haddii soo gala la yidhaahdana soo gala. Waxaa la ilaalinayaa guriga iyo ammaanada ku asturan. Waxaan rabaa caawa in aan ku meheriyo walaasheen Rayaan Abuukar Cali. Yidaydkeenna goobjoog baynu u wadanahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح. Kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله، بارك الله.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Waxaan arkaa runtii Maxamed, waxyar waxyar raalli ahaada, waxyar raalli ahaada, in meeshaan aniga liima imaanin. Dhalinyaradan aaday ku jecel yihiin, aday ku yimaadeen inay garabkaaga galaan ay u yimaadeen. Gabdhihii dhankaasi iyagoo faraxsan ay joogaan, kula dhashay, walaalaha iyo qaraabadii. Dhalinyaradan waa dhalinyaro guur lagu dego, uu Ilaahay uu maaragtay farxad ku keena Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka bariyey wax dhiba Allah ka koriyo. Gacantooda Allah barakeeyo, gacantooda Allah barakeeyo, reerkooda Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka bariyey Ilaahay miciisa Allah ka yeelo, gurigan guri cibaado Allah ka yeelo. Waad ogsoontihiin dhammaantiin, ninkan waa nin cod wanaagsan, laakiin codkiisii meel aan la rabin buu ku dhumayaa. Waa rimay sida waraa ka haraa layidhi. Fanku Islaamku ma ammaanin gabar la sifaynayo, gabar cawradeedii la sheegayo, gabdho qaqaawan inta la dhex galo la ruxayo. Waa waqti lumis waaye. Lamana sheegin fanaan ka faa'iiday fankiisii, wallahi nala sheegin. Dhammaan waxay wada dhintaan iyagoo qaali u leeyahay codka Qamar Suudaani. Waxaan rabnaa oo aan ugu ducaynaynaa in uu Ilaahay ugu dhowaado, in uu Ilaahay ku akriyo kalaamullah, inuu Ilaahay Qur'aankiisa ku akriyo. Ilaahay aaminaha. Waxaan Ilaahay uga barinay Qamar walaalkay, isku magac baa nahay, fanka Allah ka madoobeeyo, fanka Allah ka madoobeeyo. Ilaahay waxaan ka bari Qur-aanka Allah u fududeeyo. Qalbigan Ilaahay waxaan ka bariya Qur'aan Allah geliyo, Qur'aan Allah geliyo. Qofku Ilaahay goobtaa Qur'aan geliyayo, Qur'aan Allah u geliyo. Isagoo codkaas quruxda badan oo Qur'aan akrinaya Allahna tuso, khaatimadana Allah u wanaajiyo. Gabadhaas walaasheenna ahna Ilaahay waxaan ka barinayay xijaabka Allah siiyo. Ilaahay xijaabka ku qurxiyo gurigeeda, xijaabka Allah ku qurxiyo gurigeeda, guri dhowrsan Allah uga yeelo. Guriga iyadaa mas-uulka ah, aabbahana waa bannaanka. Ilaahay waxaan ka bari guriga Allah u asturo, wixii hadda fee ka dhacayna Allah u asturo. Dhalinyarada intaana guursan.